Inti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: madaxda sare ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay tallaalka cudurka dabaysha oo haatan la ogaaday inuu dadka waaweyn ku dhaco. Dabgeystay khasaare afar qof oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka kacay kaam ka mid ah kaamamka barakacyaasha magaalada Garowe. Waxaa soo taraya dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Waxaa soo kordhaya tirada carruurta nafaqadarradu hayso ee la keenayo isbitaalka magaalada Beledweyn. Hay-adda horumarinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay furtay tababar ay ku waafajinayso waxqabadka hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Banaanbax lagaga soo horjeedo kordhinta mushaarooyinka xildhibaanada dalka Kenya ayaa maanta ka dhacay afaafka hore baarlamaanka dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu uga digay dalka Itoobiya suurtagalnimada in dalkiisa ay u furan tahay qaab kasta uu kaga hortegaya in biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil uu ku keeno dalka Masar halis biyo yaraaneed. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay tallaalka cudurka dabaysha oo haatan la ogaaday inuu ku dhacayo dadka waaweyn. Warkaasina waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu daafurayay ololo ballaaran oo looga hortegayo cudurka dabaysha oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ololahan oo ah mid ka ballaaran kuwii hore ee ka dhici jiray gudaha waddanka Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu tallaalo carruur iyo dad waaweyn, iyadoo arrinkaasina la sheegay inay ka dambeysay kadib markii gudaha waddanka Soomaaliya laga helay kiisas badan oo qaba cudurka dabeysha oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaysa munaasabadda iyo madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey ee caafimaadka qaabilsan ayaa goobta ka sheegay in cudurkan uu yahay cudur dilaa ah oo aan lahayn wax daawo ah, islamarkaana arrinta keliya oo looga badbaadi karana ay tahay in layska tallaalo. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ayaa qaatay tallaalkan looga hortegayo cudurka dilaaga ah ee dabaysha si ay ugu dhiirigeliyaan bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda uu dadka Soomaaliyeed u leeyahay tallaalka.
Waxaan la tacaalaynaa oo nala jooga dalkeenna nagu soo gaaray cudurkii dabaysha oo awal haddii lagu yaqaanay ilmaha inuu ku dhaco, hadda dadka waaweynna yaqaan oo dadka waaweynna ku dhacahaya oo ah nooc annaan aqoon jirin. Sidaa la adligeed waxaanu halkan maanta ku guddoonsanay dhammaantayo, annagoo culayska dadka halkan isugu yimid garanaynaa, inaanu launch garayno national campaign oo boolyada. Hadda ka hor wiig hadda muddo laga joogo waxaanu launch garaynay boolyadii caadiga ahayd.
Guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa isna waxa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay u fududeeyaan shaqaalaha caafimaadka sidii dadka ay u gaarsiin lahaayeen tallaalka muddada uu ka soconayo gudaha waddanka Soomaaliya.
Marka waxaa weeye arrin haddii loo baahay dhammaanteen aan u wada kulmano oo aan ka midowno waa gaajo, caafimaad iyo kicida ugu yahay garaad xumada. Waa arrimaha in laga midoobo u baahan. Intii xun, intii maanta waa soo toosiyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta khudbad ku soo gebagabeeyey.
Maadaama la caddeeyey oo la yidhi daawo ma leh ee wuxuu leeyahay ka hortaguu leeyahay, tallaal uu leeyahay, tallaalkiina waa kana, waan idiin keennay Soomaaliye. Waxaan u malaynaa doqonnimo intaas dhaafsiisan ma jirto haddii aan usoo haliili weyno, aan deg deg aan ugu imaan weyno. Dowladda Soomaaliya iyo hoggaankeeda, sidii hore loo sheegay, arrintaas markii nala soo gaarsiiyey waxaan ahayn waa ka wada qaybgalaynaa, commitkan ku nahay, waana muujinaynaa. Kii dacaayad samaynayey oo maxaan ku yidhahdaa dacaayaddiisu ay ahayday tallaalku waa balaayo, muxuu ahay annaga naloogu talagalay dhahayey, tallaalku waa maxaan ku yidhahdaay ilmuhu fasahaadinaya ama dadku xumaynaya dhahayey, waxaan maanta inta u taagannahay inaan u muujinno oo aan u sheegno tallaalku inaanu fasahaad ahayn.
Muddada uu soconayo tallaalkan oo ah 6da maalmood ee soo aadan ayaa la filayaa in la tallaalo dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 4 milyan oo qofood oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee qaybo ka mida gobollada dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dabgeystay khasaare afar qof oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka kacay kaam ka mid ah kuwa barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Garowe.
Inta la og yahay, saddex qof ayaa ku geeriyootay, midna dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib dab geystay khasaare naf iyo maal uu maanta ka kacay kaamka Ajuuraan oo ka mida kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tirada dadka ku guryo beelay dabkan oo lagu qiyaasay in ka badan 150 qoys waxay noqdeen kuwo meel bannaana ku soo dhacay sababo la xiriira saamaynta uu dabkaasi ku yeeshay. Guddoomiyaha kaamka dabka uu ka kacay, Cali Nuur Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay goobta dabka uu ka kacay, waxa uu faahfaahin naga siiyey sababta uu dabkan ku bilowday iyo khasaaraha uu geystay.
Waxaa ka dhacay maanta buushashka Ajuuraanka ayaa gubtay, afar carruuran waa ku dhimatay intaan hadda ognahay. Haddee hadda weli waxbaa la sheeg sheegaya, weli ma hayno caddeyntii. Hadda waxaa caddeyntooda haynay afar carruura. Kolley guryaha hadda gubteen waxay dhan yihiin 148 guri. Buushashka intay ka kooban yihiin hadda gubteen 148 guri ba hadda gubatay. Dabkan wuxuu ka bilowday waxaa laleeyahay hadda waddadan dawladda hoose bixisay oo xaafadda dhex marta, guryihi ay u dhow yihiin baa ka bilowday baa laleeyahay. Hadda saa ay sheegayaan dadka.
Ma cid baa ka dambaysa?
Qaar waxay leeyihin cid baa ka dambaysa, balse caddeynteed ma hayno, waa dabagelayna haddii Ilaahay idmo.
Xokeyaha maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe, Qaasim Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in khasaaraha uu geystay dabka ka kacay kaamka Ajuuraan uu yahay mid dhibaato weyn ku ah dadka danta yar ee halkaasi degan. Hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga iyo ganacsatadana baaq deg dega uu diray.
Dhibaatadaas marka waa dhibaato aad iyo aad dadkii u barakicisay, mushkulad weyn oo u baahan gurmad deg deg ah. Hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamigaaba dhammaan, NGO-ga internationalka ah dhammaan iyo dadweynaha iyo ganacsatada waxaan ku codsanaynaa inay u soo gurmadaan dadkaa si deg deg ah, dadkaa dhibaatada weyne ka soo gaartay dabka oo maanta dabka ku kacay, guryahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiina halkaa ku baxeen.
Xilligan oo kale marka la gaaro wakhtiga xagaagaha ayaa inta badan mararka qaarkood waxaa goobaha ay ku sugan yihiin dadka ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya soona gaaray deegaanada Puntland ka kaca dabka waxyeelada geysta, inkastoo dhowr jeer barakacayaasha looga digay feejignaanta dabka wakhtigan oo kale. Hase yeeshee tirada dadka ku dhintay iyo kuwa waxyeelada ka soo gaadhay dabka ka kacay kaamka Ajuuraan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xaalkooda uu ahaa alow sahal amuuraha, balse xilligan wax ka qabad u baahan. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxaa isa soo taraya dhibaatooyinka iyo xadgudubada loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya. Maxamed Xuseen Yuusuf oo jooga magaalada Port Elizabeth ayaa kuwii u dambeeyey oo loo geystay dadka Soomaaliyeed nooga warramaya.
Rasaasaan loo meeldayin ayaa lagu riday boqolaal Soomaali oo isugu soo baxday mid ka mida dukaamada Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda Koosin ee magaalada Port Elizabeth. Mana jirto cid rasaastaasi wax ku noqotay, waxaana booliiska halkaasi ay ka qaateen lacaga gaaraya 350,000 oo ran una dhiganta $35,000. Soomaalidii isu soo baxday ayaa iyaga oo ka xun handadaada iyo dhaca bareerka ee loo geysanaya dukaankaasi waxa ay taayaro iyo baakada ku gubeen waddada dhexdeeda. Booliiskana uma aabayeelin oo taasi beddelkeeda waxaa ugu jawaabay rasaas nool nool.
Niyo horta waxaan iska joognaa, xaajiyo, waddan iska dhib badan. Booliiskana labadan beri waxay isku dayayeen muwaadiniinta Soomaali inay dhacaan, waddankana foodo guuda isaga jirto. Marka labadan beri waxaana loo sheegaya in lokeeshanada nimanka booliiska ah ragga Soomaalida ay ku dhacaan. Marka tii oo kale maanta annagoo goobteena ganacsi aan iska joogno, niman booliisa noo imaaday oo dhar cad iyo booliis caadi ah isugu jiro.
Markaasayna dhaheen goobtiini aan baaraynaa, waan ka shakisannaha inaa gediin alaabo oo sharci daro ah. Goobtii ganacsina waa u furnay. Markaan u furnay, alaabadii sharci darada way ka waayeen. Alaab walba isliibkeedii aan tusnay. Markii dambe lacago fara badan oo meesha noo yaalo oo annaga aan iska leenahay oo ilaa iyo 350 oo ran oo u dhiganta dollarka Maraykanka $35,000 oo meesha taallay ayay arkeen. Marka lacagihii ay qaateen.
Maanta waa laga soo gudbay lokeeshinadii, waxaana lakugu imaaday magaaladii meeshii Soomaalida u badneedana lakugu imaaday. Shacabka marka hore shacabkaa dadka dhici jiray, maanta arrintu waxay isku bedeshay booliskuna dadki dhaco oo boolis baarto. Marka aad iyo aad aan ugu xumahay dhibaatada meesha maanta nagu haysato. Waxaan arkaa arrinta arrin aad u xun inay tahay inay booliska xitaa Soomaalida dhacaan, Soomaalidana South Africa dhibaato aad weyn ku haysato. Lacagihii laga keenay lokeeshinada marka xawlaada la keenayna booliska ay rabaan inay qaataan.
South Africa boolisteeda aaday noo dhibaysaa. Heer waxay gaareen cawad inay xabadda nagu soo rogaan, aan kala cararna. Booliista midka u weyn iyo midka u yar hata komandaha uu ku jiro.
Si kastoo ay ahaataba, handadaadan ayaan ahayn midii ugu horreysay oo boolisku u geystaan Soomaalida ku ganacsata dalkan. Habeen hore ayay ahayd handadaad tan la mida inay ka geysteen booliska xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Taariikh, Universal TV, magaalada Port Elizabeth.
Iyadoo beryahanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin ay ka dhacayeen banaanbaxyo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed cabashooyinka ay ka geysanayaan xadgudubyada loogu geysanayo dalka South Africa, ayaa banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday xadgudubyada Soomaalida ku nool dalka South Africa loo geysanayo kuwii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay maanta magaalada Jowhar. Cabdulla Sabriye oo Jowhar jooga ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Maalmihii u dambeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogto ayaa waxa ay si weyn uga qiiroodeen tacadiyada loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, waxaana saaka banaanbaxsi iskiisa ay isku soo abaabuleen dadka reer Jowhar oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay aada uga cariisnaayeen tacadiyada loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, waxaana halkudhig u ahaa "Dooni mayno in tacadiya loo geysto Soomaalida magangelyada u tagtay waddanka Koonfur Afrika." Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Shariif Abuukar Axmed, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Koonfur Afrika inay wax ka qabtaan tacadiyada loo geysta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika.
Maamulka kayga iyo ka degmadaydaba arrinta ka dhacaysa dilka oo lagu hayo shacabka Soomaalida qaxootiga oo dhibaataysan oo South Africa loogu geysta dilka, waana arrin laga xumaado. South Africa waxay leedahay dhaqan iyo sharci. Waxaa ka mid ah dhaqanka halkuheyska oo micnaha ANC da leedahay, xisbiga African National Congress, oo annagaba Soomaaliyan aan taageeri jirnay waqtigii midabkala sooca. "South Africa belongs those who live in", oo micnaheedu ay tahay South Africa waxaa iskale cidda ku nool. Ani South African ku noolahay, hadda waxaan aanay sharci South Africa haysto, laakiinse maanta kii South Africa ku noolaa ganacsi kulahay, dukumenti kulahay, waddada loo gubaa. Taas ma aha waxay usoo dagaalameen raggii ANC aasaasay sida Walter Sisulu, Govan Mbeki, Oliver Tambo iyo dadkii lamidka hayo Nelson Mandela ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dowladda South Africa u jeediyo baaq inay arrintaas ka qabato. Waa arrin taariikh madow galayso. Waxaan leeyahay Jacob Zuma iyo generationka maanta jooga ha raacana waddadii ka horeysa oo generation.
Meeshaan waxaan iskugu soo baxnay oon ka khiiraysanahay gabood follada ay ku hayaan Afrikaamiinta cuncunka ee South Africa. Soomaalida ku dhex nool ay cabiidsanayaan, maanta gumaysiga ku jiraan. Codka kaliya ay xorriyada ku heleen Soomaaliya ayaa dhiibtay. Ayagana maanta annagoo hili oo baahan ee ayaga waddankooda qaxooti ku ah ay ardaydayni masaakiinta inay gumaadayaan. Waan ka khiiraysannahay, mana ogolaanayno, mana ogolaan doono.
Walaalaha muslimiinta oo jooga Koonfur Afrika oo dhacay boobka iyo dilka lagu hayo, waxaan rabnaa in laga daayo. Haddaan laga daaynin, banaanbaxa sida isi kale bir ayaan u wadaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa soo kordhaya tirada carruurta nafaqadarradu hayso ee la keenayo isbitaalka magaalada Beledweyne oo qudhiisa dawo yari ay ka jirto. Maxamed Cusmaan Makaraan oo jooga magaalada Beledweyne ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Waxaa sii kordhaya tirada carruurta nafaqadarrada ee lasoo gaarsiinaya isbitalka magaalada Beledweyne. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo gaarsiiyey isbitalka ilaa shan carruura oo ay soo ridata nafaqadarro, kuwaasoo u baahan in la kaalmeeyo.
Agaasimaha isbitalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal ayaa ka warbixiyey tirada carruurta nafaqadarrada la ildaran ee taalla isbitalka Beledweyne.
Dadka xilligii hore waxay ahaayeen dadka 10 ruux ilaa 12 ruux, haddana waxay gaarayaan ilaa 20 bukaan ayay gaarayaan. Runtii waxawaaye Wardi hadda ayay bilowday, maadaama ay bilowday runtii waxawaaye waxaan sugaynaa kulley inay ayaga dhammaystirto. Waan rajaynaynaa inay ku filnaan doonto hawshaa Wardi inay qabato oo UNICEF support ka helayso gacanta. Wax nafaqa darra hadda u dhintay intii Wardi la wareegtay ma jiraan. Xilliga ka horreeya hadda waa iska jirjireen qof mataqaana iyo laba oo meesha ku dhinto, laakiin hadda intii Wardi gacanta ay ku qabato hadda wax nafaqa darro u dhintay.
Axmed Maxamed Khaliif, agaasimaha isbitalka, waxa uu sidoo kale u mahad celiyey NGO-ga Wardi ee ka gacan siiya kaalmaynta dhinaca nafaqadarrada carruurta ay soo ridatay isbitalka Beledweyne la keeno iyo howlaha nadaafadeed ee ka socda gudaha isbitalka Beledweyne.
Waxaa kaloo Wardi aan uga mahad celinaynaa arrin aad iyo aad maaragtay dhib isbitaalka ku haysay oo ahayd in septic tankiga ama bulaacadda isbitaalka ay buuxsantay, isla markaasna muddo hal sano aan la bixinin. Runtii iyadoo taas dhib nagu hayso oo bulaacaddii ay bannaanka u soo baxday, Wardi waxay si volunteer ah, si mutadawacnimo ah ay ku bixisay bulaacaddii wixii wasaqdii ku jirtay.
Tan iyo markii ay ka baxday hay-adda MSF Switzerland isbitalka magaalada Beledweyne, ma jirin wax howla oo isbitalka si wanaagsan uga socda marka laga reebo qaybta nafaqadarrada oo ay gacanta ku hayso NGO-ga Wardi. Hase ahaatee, markii aad gaartay gudaha isbitalka waxaa kuu muuqanaya bukaano fara badan oo soo miciin badan isbitalka ay ka helaan daawooyin. Mana jirto wax dawaa oo ay ka heleen gudaha isbitalka marka laga reebo qaybta nafaqadarrada oo lagu baxnaaniyo carruurta ay soo ridata nafaqadarrada. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kulan lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintaana waxaa nooga diyaarisay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiid.
Kan oo ay soo abaabuleen dhalinyarada jaaliyadda Galmudug oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada jaaliyadda Galmudug ee magaalada Nairobi ayaa isugu jiray soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi iyo iyagoo beeninaya in xilkii laga qaaday guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika, Mudane Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, oo uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Waxaana kulankan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay.
Shalay niman dhallinyaro ah oo beesha tan ka tirsan ayaa waxay qabteen shir jaraa'id oo ay leeyihiin waxaanu ku doorannay beesha guddoomiyihii dhaqanka. Arrintaas waxaan u sheegaynaa walaalahayo beesha, walaalahayo iyo kuwa Soomaaliyeedba arrin lagu fududaaday inay tahay, guddoomiyihii beeshuna uu hadda garabkayga fadhiyo, Axmed Xirsi Indhacadde. Dhowr qof oo dhallinyarada ka mida hadday isku timaado arrintaa waxba kama beddeli kardho.
Waxaan hortiina ka caddaynaynaa, Soomaali u sheegaynaa, guddoomiyahanaga inuu yahay Axmed Xirsi Indhacadde. Aan mar kalena caleema saarayna haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhawood wuxuuna yidhi: "Walaalayaal, ciddaa rabtiin u dhiibta, soo kanaa dhib moogii waxaan ku qaba aniga lama arkeen, qofkaa rabtiin u dhiibta, markii annaga naga soo go'daan kaa qaadanaynaa baan haddii Ilaahay idmo." Marka qofkii walaala oo dhib tirsanayo, welcome, imow Galmudug dhexdeeda noo imow.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed ayaa ugu baaqay in la joojiyo dagaalada Jubbaland dadka ku nool deegaanadaasi, dowladda Soomaaliyana ay xoogga saarto wax ka qabashada dadka lagu dhibaataynayo South Africa.
Inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha ayaa laygu dhiibay, laakiin waxaan idinka baryayaa xoogaa kelmada oo yani anigaa naftayda tusay. Aniga shalay rag baa intay meel iskugu tageen waxaa lihi jeermaannimadan ka qaadnay. War ma ka tagaa kursiga mise maya? Ma ka tagaa kursiga?
Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaheena Jubbaland maalmahan ay ka soo cusboonaato colaaddu in colaad faa'iido male, colaadda la iska joojiyo oo nabad la qaato. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa oo aanu wada taageernay annagoo xagga joogna in IGAD shirkeeda aanu taageersannahay iyo in dadkaas walaalaheena ayagoo wada jira maamul midaysan dowladda u samayso. Arrinka South Africa ka jira arrin dhacay maaha sanadahan adduunka. Wakhtigii Naasiga Jarmalka ayaa ugu dambeysay markii uu xasuuqahayay Yahuudda. Kadibna waxaa hadda soo baxay dowlad South Africa la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqaysa, dad South African la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan runta laysku sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan runta u sheegno.
Inta ay madaxweynuhu dhiigga hala joojiyo leeyahay, in la joojiyo, in cambaareynta meesha laga saaro, in wafdi culus uu madaxweynuhu hogaaminaya uu tago South Africa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Hay-adda horumarinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay furtay tababar la isku waafajinayo waxqabadka hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Ciga Axmed Buux oo magaalada Jigjiga jooga ayaa warbixintan noo haya.
Hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya oo ah hay-ad laga leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo diyaarisay tababar la siinayo xafiisyada horumarka ee kale ah sida xafiiska caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo biyaha, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ujeedada tababarkan ayaa ah sidii laysku waafajin lahaa waxqabadka hay-adaha iyo adeegyada kala duwan ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wado. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey isku xidhaha hay-adaha iyo xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr. Ismaaciil Maxamed Cabdulle.
Tababarkan maanta la bixinayaana waxa weeyaan sida loo maamulo mashaariicda amaba se project cycle management. Waxaad ka garanaysaa halkaa shaqo kasta oo la qabanayo, ama hay-adaha dawligu ha qabtaan ama hay-ad dawli aan ahayn ha qabato, mid waliba mashruuc weeyaan. Waxaad ku baran doontaan tababarka kolley. Waxaa loo baahan yahay markaa mashaariicda phaseskooda kala duwan inaad phase haddaad si fiican u fahamtaan mashruucan la yidhaahdo project cycle management, macnaheedu wuxuu weeyaan inaad howlgalkiina ku saabsan mashruuc walba inaad si fiican u fahmi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tababarkan isaga ah aada uga faa'iidaysataan.
Isagoo ka qaybgalayaashii tababarkan usoo bandhigay in ay ka faa'iidaystaan muddada tababarkani uu socdo. Waxaa sidoo kale halkaasi tababartayaasha kula hadlay maareeyaha hay-addan, Mudane Axmed, isaga oo tilmaamay in hay-addu ay siin doonto ka qaybgalayaasha cashiro faa'iido weyn u yeelan doona ka qaybgalayaasha, loona baahan yahay, ayuu yidhi, in sidii la rabay uga qayb qaataan. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa la filayaa in uu wax weyn ka tari doono adeegyada kala duwan ee waqti xaadirkan ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa waxay meel fagaara ku gubeen cunto dhacday oo laga soo ururiyey magaalada. Fahime Yaasiin Muuse oo joogta Boorame ayaa warbixintan noo diyaarisay.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo gubay alaabo dhacay oo ay ku wareejiyeen qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama. Alaabahaasi oo isugu jiray sharaab, caano iyo weliba kariimo. Alaabahaasi ayaa lagu gubay meel fagaaro ah, waxaana goobjoog u ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo u qaabilsan nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo shaqada iyo fayadhowrka ee dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Fariimihii ay gaadheen farmasiyadii iyo dadkii ganacsiga ka shaqaysatada qaybtaa ka ganacsanayay iska soo xil saaray oo yidhi waxaan haynaa dawooyin dhacday ood maanta arkaysaan ood ujeedaan. Waxaan leenahay bulshadu farriinta ay isgaadhsiiso. Waa muhiim inaan ka wada shaqayno fayadhowrka caafimaadka bini aadamka, badbaadadiisa degmadan Boorama, dadka ku nool badbaadinteeda. Waxaan leenahay bulshada ka ganacsata waxyaabaha adeega waa bulshada ee ah, ama dawo ha noqoto ama sharaab ha noqoto, fadlan ilaaliya ummaddiinna. Cidda keliya ilaalin kartaan waa idinkaan leenahay.
Badina runtii way ku jirtaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada, innagoo lafaheenna iyo ubadkeenna iyo ayaheennaba ilaalinayna, in laga digtoonaado, gacan lagu siiyo meeshay wax yaallaanba. Qofka wax iibsanaya isagaa og wixii dhacay, in loo soo sheego, gacan lagu siiyo ayaan ka codsanaynaa.
Waxa weeyaan alaabo niman baac mushtaro odayaal inta isxilqaamin ay noo dhiibeen oo yidhahdeen way dhacday qabta. Waxaa ku jirta alaab ay ka hadhay 40 cisho. Waxaa ka mid a sharaabka, dawooyinkoo kalena baan isxilqaamo noo dhiibay. Marka waxaan ka codsan lahaa nimankan bakhaarada waaweyn leh ee gaar ahaan weliba sharaabka Yamanta iibsha, sharaabka dhacay iibsha, waxaan ka codsan lahaa inay si sharaf iskaga keenaan.
Waxaan xil weyn iska saarnaa inaad sidaanu dadkayga u badbaadin lahayn, een uga badbaadin lahayn waxyaabaha dhacay hadday tahay iyo wixii caafimaad darro u keenaya.
Si kastaba ahaatee, ugu dambeynta waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ganacsada ku dhaqan magaalada Boorama in alaabaha waqtigoogu dhacay ay soo gudbiyaan. Ma aha markii ugu horeysay alaabo noocan oo kale ay gubaan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Ciddii lagu qabto alaabo noocan oo kale ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Fiime Yaasiin Muse, telefishinka caalamiga.
Munaasabad lagu saagooteeyey takhaatiir qallimo kala duwan ka fuliyey isbitaalka Manhal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Bashiir Ibraahim.
Mas-uuliyiinta cusbitaalka Manhal Burco ayaa maanta xaflad sagootina u qabtay 18 dhakhtar oo dhalashadoodu tahay Kenyaan, kuwaasi oo qalliino bilaasha ka fuliyey magaalada Burco. Waxaana qalliinadaasi ka faa'iidaystay ilaa 118 qof, halka la eegay oo lana daweeyey ilaa 600 oo qof, kuwaasi oo la sheegay in dalka gudihiisa hore waxba lagaga qaban kari waayey. Dadka qalliinada bilaashkaa lagu sameeyey ayaa la sheegay inay isaga kala yimaadeen guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto. Markii ay dhakhaatiirtaasi qalliinadaasi soo dhammeeyeenna, waxaa loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagu sagootiyey, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta cusbitaalka Manhal iyo weliba dadkii qalliinadaasi bilaashkaa ka faa'iidaystay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah maamulaha cusbitaalka Manhal. Waxaanu ka warramay qalliinada nooca la fuliyey ee ay dadkaasi ka faa'iidaysteen.
Kaloo ay sameeyeen dhakhaatiirtu ay ka howlgaleen qallimada guud dhammaantood noocyada ay yihiin, hadday noqoto markaasi burdilaacyo, hadday noqoto qanjidhada markaasi prostateka la yidhaahdo ee ragga laga gooyo, oo system casri ah ama noo daran markaasi modern operation ay ku sameynayeen ayay markaas sameeyeen. Dad badan baa ka faa'iidaystay. Hore sidaan u iclaaminayna waxa ay ahayd operationkaasi mid bilaash ayuu ahaa.
Kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo xidhitaanka sanad dugsiyeedka waxbarashada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Warbixintaana waxaa noo haya waryahayaga Mahad Xasan Diini.
Xafladan quruxda badan oo ay ka soo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala gedisan, sida ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada, ganacsato, aqoon-yahano, qurbajo ka timid dalka dibaddiisa, maamulayaal iyo macallimiin, ardayda iskoolaadka dugsiyada waxbarashada ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale xubno ka socda maamulka degmada Caabudwaaq oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka shirarka ee xaafadda Ammaano oo ku taalla degmada Caabudwaaq. Kulanka munaasabadan ballaaran oo looga hadlayay sida kor loogu qaadi lahaa, la iskagana kaashan lahaa kobcinta iyo kordhinta heerka tayada waxbarashada ee waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, iyo sidoo kale xiritaanka sana dugsiyeedka qaar ka mid ah iskoolada ku yaala degmada Caabudwaaq oo uu ka mid yahay dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag oo muddo ka badan 3 sano ka shaqaynayay gudaha degmada Caabudwaaq, ayaa isna sidoo kale munaasabadan maanta ay albaabada laiskugu laabay kadib markii imtixaanaadka ardayda u fadhiisteen, kaasoo loogu talagalay inuu xirnaado muddo 2 bilood iyo bar ah. Waxaana munaasabadan ballaaran oo maanta lagu kobcinayo islamarkaana lagu soo nooleynayo aqoonta iyo tayada waxbarashada ee waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa oo maanta munaasabadana lagu casuumay, islamarkaana ka socday jaaliyadda dibadda ku dhaqan ee markaas jecel waxbarashada, islamarkaana daneeya inay mugdiga iyo jahliga kala diriraan dhalintooda iyo weliba jilka soo garaya ku nool degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale isna halkaasi ka hadlay Cabdi Xirse oo ah guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee ardada wax ka baratay iskoolka Howlwadaag oo maanta u mahadceliyey maamulka iyo weliba xiriirka dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag, dadaalka iyo halganka dheer ay soo mareen maamulka iyo macallimiinta dugsigani, oo uu sheegay islamarkaana ku dhiirigeliyey inay howlahooda sii wataan, islamarkaana iyagu ay garab taagan yihiin, waalidiintuna gebi ahaan ay yihiin, asagoo ku hadlaya afka waalidiinta, in ay mar walba la garab taagan yihiin hiil, hoo iyo weliba dhaqaale oo aysan ka caajisaynin. Sidoo kale Liibaan Salaad oo ah xiriiryaha dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag, islamarkaana ka mid ah macallimiinta dugsigani, ayaa isna dhankiisa warbixin dheer kadib waxa uu ka warbixiyey islamarkaana kasoo sheekeeyey heerka uu soo maray iskoolkani iyo sidoo kale fikirka uu ku yimid in iskoolkan dhidibada loo aaso, asagoo in badanna xusay islamarkaana sheegay in marka ay bilaabayeen dugsigani uu ahaa mid ay dhigata arday yar, islamarkaana ay baraan farta Soomaaliga iyo xisaabta, balse muddo 3 sano kadib dadaalkoodii iyo weliba halgankoodii ay gaarsiiyeen in iskoolkani uu noqdo dugsi hoose dhexe, islamarkaana ay u sameeyeen macallimiin iyo maareeyaal kala gedisan oo wax ka dhiga iskoolkaasi, heerka maskaxda iyo dhisida aqoontana ardada ay ku dadaaleen oo ay gaarsiiyeen meel fiican. Gabagabada xafladda ayaa halkaasi ardada waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa bandhig faneedka iyo weliba heerka tayada waxbarashada, ahmiyadda iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay, iyo sidoo kale jaahilnimada iyo dibudhicu dhibka uu leeyahay, iyadoo riwaayadduna ay ku qotantay wacyigelin iyo baraarujin loo soo jeedinaya waalidiinta inta badan ardada ka ilaalisa waxbarashada, islamarkaana ku cabta binjiga ama aan jeclayn mar walba carruurtooda inay waxbarato oo guryaha ay ku hayaan. Waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarino iyo weliba hadiyad qiimo badan lagu guddoonsiiyey fasalladii usoo gudbay heerarka ugu sarreeya oo maanta la siiyey waxyaaba iyo alaabaad ay ku farxaan. Waxaana gebi ahaanba ardayda wejiyadooda ka muuqanayay farxad, hididiilo iyo rayrayn iyo weliba niyadsame ay u hayaan waxbarashada, iyadoo maanta xafladan loo dhigayna ardaydu ay aada ugu qanacsadeen, waalidiintuna ay la wada dhaceen. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen waayeelka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada deegaanka degmada Yufle oo muddo soconayay ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tuulada Garbo ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixintaa noo diyaariyey.
Shiray soo qabanqaabiyeen waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha deegaanka degmada Yufle oo muddo bila soconaya ayaa lagu soo gabagabeeyey tuulada Garba ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Shirkaasi oo lagaga hadlayay howlaha horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada ayaa waxaa munaasabadii xidhitaanka kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha qabanqaabada shirka Axmed Maxamed Faarax ayaa ugu horreynba madashii xidhitaanka shirkaasi ka akhriyey maxsuulka qodobadii shirkaasi laga soo saaray.
Qodobka koowaad oo ah beeshu waxay diyaar u tahay oo isla qaadatay sidii nabadgelyada iyo wanaagga ay ugala noolaan lahaayeen beelaha ay wada nool yihiin ee gobolka Sanaag. Qodobka lixaad, beeshu waxay astaysay inay lama taabtaan tahay hantida maguuraanka ah sida beeyada ama xijiga.
Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe ayaa isaguna dhinaciisa madashaasi ka caddeeyey sida deegaanka beeshani ay heegan ugu yihiin taageeridda xukuumadda Somaliland ee ku aadan howlaha adkeynta nabadgelyada iyo difaaca qarannimada iyo midnimada Somaliland.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba goobta tan aanu kugu casumi jiray markaad ahayd mucaaradka, adigoo muxaafada oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu goobta kugu casubino waa kaa codsanayna.
Gudoomiyaha guddida shirkani talo iyo turxaan bixin ee deegaanka Garbo, siyaasi Axmed Xasan Dhunkaal, ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag iyo tan deegaanka degmada Yufleba inay ka midoobaan fikirka dhinaca horumarka iyo danta guud, isagoona intaasi raaciyey in iskaashiga iyo isdhexgalka bulshadu uu yahay furaha albaabka horumarka iyo ka faa'iidaysiga waxqabadka xukuumadda iyo kan beesha caalamkaba. Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Yufle Axmed Xuseen Muuse Mijir oo ka warramay xaaladda dib u dhac ee ka jirta jiidaha iyo deegaamada hoos yimaada degmada Yufle, isaguna dhinaciisa ugu baaqay xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaankani. Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas, Boqor Maxamed Nuux Aadan Cuqaal iyo guurti aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay u taageersan yihiin mowqifkiiyo go'aamada ka soo baxay kulankan bulshada deegaanka Yufle uga socday tuulada Garbo. Gebagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, isagoo halkaasi mahadnaq iyo dardaaranba ku siiyey dhammaanba intii kasoo qayb gashay shirkaasi.
Ilaahay haynoo aqbalo shirka aynu isugu nimid, subxaanta Ilaahay naga dhex saaro, talada wanaagsan Ilaahay haynoo dooro, xaqa Ilaahay xaqnimadiisa haynoo tuso, xaqdaradana Ilaahay xaqdarada haynoo tuso, suulinteedana Ilaahay hayna ka siiyo.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga Universal, Cerigabo.
Barnaamij lagaga soo horjeeday kordhinta mushaarooyinka xildhibaanada dalka Kenya ayaa maanta waxaa bulshada rayidka ahi ay isugu soo baxeen afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Xamdi Kediye ayaa warbixintaasi noo haysa.
Mudaharaadkan maanta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha baarlamanka Kenya oo ay soo abaabuleen ururada bulshada rayidka dalka Kenya oo ay kaga cabanayeen mushaaraadka xildhibaanada oo ay sheegeen inuu yahay mid aad u badan. Mudaharaadkani waa kii labaad oo dadku ay kaga cabanayaan mushaaraadka ay qaataan xildhibaanada dowladda Kenya oo ka dhaca magaalada Nairobi. Xildhibaanada Kenya waxa ay mushaar ahaan u qaataan 851,000, taasoo u dhiganta $10,000 bishiiba, iyadoo guddiga jaangooynta mushaaraadka ay u qoondeeyeen 532,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta lacag ka badan $6,000 bishiiba. Xildhibaanada dowladda Kenya ayaan ku qanacsanayn qoondaynta guddiga jaangooynta mushaaraadka dalka, waxaanu murankan u gudbay maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya. Mudaharaadkan maanta ka dhacay xarunta baarlamanka oo ay si weyn ammaanka u adkeynayeen ciidamada booliska dalka ayaa ku dhammaaday si nabadgelyo ah, iyadoo xarunta baarlamankana ay ka socotay kulan looga hadlayay jaangooynta ama ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2013-ka iyo 2014-ka. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi ayaa waxa uu uga digay dalka Itoobiya suurtagalnimada in dalkiisa ay u furan tahay qaab kasta oo kaga hortegayo in biyo xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Blue Nile haddii uu keeno dhibaato halis gelisa biyo yaraan ku timaada dalka Masar. Madaxweynaha oo telefishinka kala hadlayay boqolaal ama kumaan kun ka mida taageerayaashiisa maalintii Isniinta ayaa Maxamed Mursi waxa uu yidhi: Masar dagaal ku baaqi mayso, hase yeeshee waxay doonaysaa inay ishortaagto halis kasta oo kaga timaada ammaanka biyaheeda. Dhibic kasta webiga Niil oo aanu weyno waxaanu ku baadigoobaynaa oo fursad labaad u noqonaya dhiiggayaga, ayuu yidhi. Itoobiya waxay daamka ku dhisaysaa 4 bilyan iyo 200 milyan oo dollarka Maraykanka, kaas oo ah webiga ugu ballaaran qaaradda Afrika, dhabaalana ku ah heshiis taariikheed xilligii gumaysiga ee Masar iyo Suudaan siinayay ama ka siinaya xuquuqda biyaha Niil qayb libaax.
Khubarada ayaa waxay saadaalinayaan in dalka Masar uu ku waayay 20% biyaha webiga Niil 3 ilaa 5 sano oo Itoobiya u baahan tahay inay daamka ay dhisay ku buuxiso. 85% biyaha webiga Niil waxay Masar uga yimaadaan dalka Itoobiya. Masar dooni mayso dagaal, hase yeeshee ma oggolaanayso wax kasta oo halis gelinaya ama lid ku ah biyaha aanu ka helno webiga Niil ammaankiisa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar. Taasina waxa weeye midda keenaysa in fursad kastaa noo furan tahay inaan kaga hortagno haddii ay dhacdo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddadii uu xilka hayay uu laba goor tegay dalka Itoobiya, Itoobiyana u arko dal saaxiib la ah, hase yeeshee aanay ka awoodin inay ka tanaasulaan biyaha webiga Niil in khatar laga geliyo. Warkii oo intaa ku dhan aadna ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe magaalada London. Hase yeeshee qofkii uu dhaafay warkaani waxaanu ku wargelinaynaa inuu ka daawan karo website-ka TV-ga Universal oo ah tvuniversal.net. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.